Mudane Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud, hadda waxaad iiga warbixisaa waadigii gobolka Salaxley kormeerka indhaindhaynta ugu baxay, hadda gobolka iyo waxyaabihii aad ku soo aragtay iyo horumarka adeegyada arrimaha bulshada ee ka socda, inahaasaan jeclaa inaad xildhibaan maanta aad iiga warbixisid.
Waad mahadsan tahay welige, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan yaro gaadhay deegaanka, waxaana soo eegay xaaladda dalka. Aad bay dadka horta iskaga fiicnaan, abaarimeed waddanka may jirin. Waxaana socday dadaallo fara badan oo dowladda iyo shacabkuba wadaan. Aadna waxa loo dardargelinaya waddadii dheereed ee isku xidhaysay, maxay ahayd, ina Guuxa iyo Hargeysa. Waxaana ka baxday iminka Salaxley ilaa ina Guuxana waa la samey, waana la hagaajiyey. Waxaana oo dhiman daamirkii, iyadoo dowladduna hore uga qayb qaadatay, iminkana ay ka qayb qaadanaysay inay hawsha inta hadhay la samayso. Dadka deegaankuna dal iyo dibad iyo qurbo joogba ay u heelanaayeen inay waddada sida u dhaqsaha badan ay dhameeyaan. Xaaladda guud ee deegaankuna aad iyo aad bay u wacnayd. Sida kale waxaa kale ee jiray mashruucyo badan oo ay ka waday dowladdu, hadday tahay dhaamkii Salaxley, qool buulalo oo laga sameeyey meel biyo xidhaan ah, iyo howlo kale oo badan oo usoo kordhay dadka deegaanka, oo insha Allah aan rajeynayno inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaadaan.
Mudane xildhibaan, abaartu waa tii dalka ka dhacday, dadku xoola may leeyihiin oo abaartii hore maga soo kabanayaanoo xoolihii ma la dhaqayaa?
Su-aasha haddaynu laba qodob u kala qaadnay, waxa weyn horta waxaa jira kabasho ay dadku soo kabanayaan oo abaartii faraha badneed ee ku dhacday ee xoolahoo dhan ka dhamaysay ayaad moodday inay kasoo yaro kabanayaan, iyadoo muddadii dambe aanay wax abaara aanay dadku arag, oo iyagoo inta badan dhulkii ama cawsu sii leeyahay oo roobku soo gaadho. Laakiin waxaa jira dad barakacyaalo oo ku nool deegaanada Salaxley iyo Ballimataan oo halkaa deegaan ku noqday markii ay xoolihii ka dhammaadeen. Marka inta badan waxaa caawiya dadka deegaanka, hay-adaha caalamiga iyo hay-adda barakacyaashu Cabdikariim madax yahay, iyadoo weliba ay sii barakacayaal badnaayeen deegaanka Ballimataan, aanan baryahana rajaynayna inay wax gaadhin. Marka xukuumadda iyo deegaanka iyo dadka hay-adaha caawiya waxaan usoo jeedin lahaa bal inay aada looga yaro rayo deegaanka ay Ballimataan oo ahaa deegaan ballaaran, barakacayaasha ugu badanna ay degan ilaa 800 oo reer wax ku dhowna ay joogaan.
Waa tahay mudane xildhibaan, su-aashan kugu soo xidhi doonaa waxa weeye, waxaad la socotaa dalka doorashooyin baa kusoo food leh haddii Ilaahay ka dhigo. Si haddaba arrimaha qabyaaladda aynu iskaga ilaalino oo bulshadeennu gacanta midig ay ku codayso xilliyada doorashooyinka, maxaad halkan bulshada dardaaran aad u marin lahayd si arrimaha qabyaaladda la iskaga ilaalin lahaa?
Dhibaatada ugu weyn waddanka haysataa markaan doorasho gallo waxa weeyaan iyadoo ayagana iga tagta xanafaado badan oo aan hiirtaayadeedu muddo dheer dadka ka hadhin, taasoo dhibaato u ah dadka iyo ummadaba. Tan imka soo socotana waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Dadka iyo ummadda iyo deegaanka waxaan soo jeedin lahaa inay horta marka hore soo xushaan dad u qalma, hadday tahay diintooda, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, si ay hadhow noqdaan dad wax ku celin kara deegaanadii maxay wax kusoo laga soo doortay. Midda kale, waxaan aad iyo aad uga wacyigelin lahaa dadku inaan hab qabiil wax ku dooran, waayo qofku marka qabiil lagu doorto dee wuxuu waaya ciddii la xisaabtamaysay. Laakiin haddii habkaa qabiilka laga baxo oo hab deegaan lagu doorto, cid xildhibaan walba wuxuu yeelanaya meel cid la xisaabtanta iyo guddiyo la xisaabtana. Marka awoodda waxaan saari lahaa inay dadku doorkan ka gudbaan habkii qabiilka oo looga codeeyo hab deegaan, si loola xisaabtami karo xildhibaankiina uu dad uu noqdo marjaca oo uu danahooda iyo arrimahooda uu ka shaqeeyo uu helo.
Waa tay daawadeelkaasi waxa uu xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo inta badan soo kormeeray gobolka degmadaasi Salaxley, deegaanada hoos yimaada, isla markaasna u kuurgalay balada dadka iyo dalkuba iyo dadka ku dhaqanba sida markaasi nolosha asaasiga arrimaha bulshadu qaabka ay tahay, isla markaa nooga warbixinayay. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan aad baan u islaamayna.